رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, ghaayada qofka mu'minkaa uu leeyahay oo uu u tukanayo, u soomaayo, xumaanta isaga ilaalinayo, khayrka iyo taacada ugu jiro, wax uu sadaqaysanayo, u soo xajinayo, waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa hal ujeedduu raadinayaa: in maalinka xisaabta arrintu ay adag tahay inuu badbaado helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa, kana badbaado Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa oo aan loo adkaysan karaynin. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay qofka naarta laga fogeeyo, jannana la geeyo, qofkaasi waa qof liibaanay, faqad faaza. Mar hadduu Ilaahay waafajiyey, naartiina laga badbaadiyey, jannana Rabbi uu siiyey, qofkaasi liibaan u dhiman ma leh. Maxaa lagu gaarayaa? Waxaa lagu gaarayaa inuu qofku dadaal badan uu la yimaado. Abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ku diyaariyey waa waxaan laga sheekayn karin, lana soo koobi karin. Waa wasfi iyo tilmaan caqliga uu ka caajisayo tilmaantiisa iyo sheegistiisa. Xadiisulqudsi buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: addoommadayda saalixiinta ah waxaan ugu talagalay waxaysan ili arag, dhegi maqal, qalbi basharna marnaba aanan ku soo dhicin oo uusan suuraysan karaynin. Wuxuu Ilaahay diyaariyey waaye subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi afdal asalaati wasalaam qiimaha iyo qaayaha ay jannada leedahay isagoo raba mu'miniinta inuu ku booriyo, war halkaasay liibaan taalla, adduunku qiimo male, macno male, si kastoo aad u hesho barwaaqadiisa iyo naciimadiisa, ee meesha lama huraanka ah waa janno inaad heshee, iyada ku dadaal. Tii buu rasuulku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: mowdicu sawtin fi ljannati, meesha uu qofka suunkiisa uu dhigto, usha uu wato ama shaabuuggiisa ama suunka dhexda ugu xiran, qadarka uu leegyahay, hadduu qofku jannada dhexdeeda intaa keliya uu dhigo, taqriiban waxaan 1 mitir dhammayn waaye. Intaas yarta ahay waxay ka khayr badantuu rasuulku yidhi khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunka qusuurtiisa, dahabka iyo doolarkiisa, barwaqa adduun siday tahay adiga uga sheekee, ma dhamma, lama le'eka meel qofku suunkiisa uu dhigo. Soo marka wax loo shaqaysto oo qofku dadaal badan uu ku bixiyo maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu karaamaynayaa dadkii soo dadaalay, soo cibaadaystay, maqsadka Alle uu ka lahaa fahmay oo gartay. Hadhowta haddii la gaaro, maamuus iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala duldhigaya. Wuxuu Rabbi leeyahay, waa la soo kaxaynaya: wasiiqa aladiina taqow, kuwa Rabbigood ka baqay waa la soo kaxayn iyagoo koox koox iyo jamaacooyin ah. Xaggee loo wadaa? Ila aljannati zumara, jannadaa loo kaxaynaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, jannada markay yimaadaan waa loo sii diyaariyey albaabadeeda, markaas lama furaayo. Wa futixat abwaabuha, waa loo sii ballaqay, waa loo sii diyaariyey. Markaasaa kuwii jannada malaa'igtii ka shaqaynaysa waxay leeyihiin: salaamun calaykum tibtum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, wad wanaagsanaateen, fadkhuluuha khaalidiin. Maxaa yeelay camalkiinaa wanaagsanaaday, qowlkiinaa wanaagsanaaday, caqiidadiinnaa wanaagsanaatay, naftiinnibaa naf hufan oo daahira ahayd, quluubtiinnaa saafi ahayd, sidaasaad ku mudateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Jannadu qofka si kastoo barwaaqa loo siiyo.
Hadduu waqti ku xadidan yahay, intuu doonaba ha la ekaadee, haddii waqtigeedu dhammaanayo, barwaaqo ma aha. Jannadu Ilaahay Qur'aanka markuu kaga sheekaynayo, qofka mar hadduu Ilaahay waafajiyo oo uu ku manaysto, khaalidiina fiiha abadan, weligii waa ku jiraya. Ma aha meel laga guuraayo, ma aha meel lagu xanuunsanayo, ma aha meel qofku uu ka xiisa dhacayo oo baaliyoobaysa uu nacayo marka dambe. Geeri ma jirto, odaynimo ma jirto, dhallinyaranimo, barwaaqada. Markuu qofku da' yahay siduu doono ugama faa'iidaysan karo. Dhallinyara dadka laga dhigi. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yaduuquuna fiiha almawta ila almawtata aluulaa. Geeridii hore adduunka ay ku soo dhinteen mooyaane geeri kale ma dhadhaminayaan, yuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mawdkii inta la keeno baa jannada iyo naarta dhexdooda lagu gowracaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ahlu jannaadkiiyo jannada gala, khuluudun falaa mowt, waa waaritaan geeri aysan ka jirin. Wayaa ahla annaar, kuwa naarta mutayow, khuluudun falaa mowt, waa waaritaan aan laga dhimanaynin, geeri aysan ka jirin. Abi Hurayra radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulkan su'aal weydiinay, waxaanu ku nidhi: Rasuulka Ilaahayow, akhbirnaa can iljanna, bal jannada noo tilmaan, maa binaa'uhaa, dhismaheeda, materialka ay ka samaysan tahay jannada, rasuulka Allow bal noo sheeg. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: labinatun min dahab, waa labinad, xabad bulukeetiya, waa dahab, kanka kale, ka kale la dul saarayo waa fida. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: wa milaatuhaa almisku aladfar. Milaadka waxaa la dhahaa waa maadada labada dhagax marka la isdul saarayo loo dhaxaysina. Waa meesha annagu shamiintada iyo carrada intaanu qasno, labada dhagax marka laysdul saaraa la dhexgeliya say isu qabsadaan. Yacni waa tilmaan caqliga bani aadamka uusan suuraysan karayn. Guri waxaa ku jirtaa dahab ka samaysan iyo luul iyo fido. Ma aha dhoobada iyo dhagaxa, si kasta haddii loo qurxiyo, si kasta haddii loo qurxiyo, yacni lalama barbardhigi karaayo jannada. Dahabay dhagxaanteeda iyo bulukeetiga la isaar saaray waa dahab waay. Guri dahabaa ku dhex nooshahay. Marka runtii waa wax qofka muslimka ahi taarget intuu ka dhigto oo uu yidhaahdo: wallaahi meeshaan macno badan male, waa ka xanuunsan, barwaaqo kastoo la siiyo xataa ma cuni karaayo, ma ku raaxaysan karaayo. Maxaa yeelay ma aha, waa daaru ibtilaa'in waimtixaanin waaye, waa daar qofka in lagu imtixaan, meel shaqo waaye, meel raaxa maaha. Xoogaa yar haddii caafimaad lagu siiyo, xanuunaa ka dambeeya, cholesterol, pressuruu qabaa, sokor, milyaneer waayo, cuntana ma cuni karaayo. Markaasuu wax qallalan iyo cunto aan ma aha meel loogu talagalay qofka mu'minka ah inuu ku raaxaysto. Lidaalika ya rasuulku wuxuu leeyahay, dadka adduunka ku noolaa qofkii ugu barwaaqada badnaa yaa aakhiro la keeni, hal maraa naarta la dhex gelin, inta la dhex geliya laga soo saari, su'aalaa la weydiin: adduunka intaa joogtay hal mara bika naciimun qat? Yaa la leeyahay. Waxun barwaaqaa wax yarna Allah ka dhige, weligaa ma aragtay? Waa adduunka milyoneerka, ninka ugu taajirsan, ugu caafimaadka badan, mataacu dunya number one uu ka ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay intuu dhaarto, ilaa wixiiba waa la ilaawi, wuxuu leeyahay: laa wallahi yaa rab, weligay barwaaqo ma arag uu leeyahay. Muxuu ku ilaaway? Wuxuu ku ilaaway markii yaraa naarta inta lagey laga soo saaray, ilbiriqsigaasuu ku ilaaway. Ama sidoo kale yacni biashaddi ahli dunya, qofka dhibaato iyo imtixaan iyo ugu darnaa adduunka, fakri, cudur, jiro, qof wuxuu ahaa dadka adduunka ku nool kan ugu liita, laakiin mu'min uu ahaa. Hal mara inta jannada la geliyo baa isagana su'aashii oo kale la weydiinayo: hal mara bika bu'sun qad? Adduunka intaad joogtay dhibaato ma aragtay? Intuu dhaartuu leeyahay: laa wallahi yaa rab, weligay dhib ma aragoo ima soo marin. Waa ilaaway. Maxaa yeelay wuxuu arkay Wax lagu ilaawo dhibaatadan way kooban tahay. Waxaana laka rabaa marka in aan fursaddaas adiga aan lagaa dheerayn, lagaa fiicnaan. Hadday salaad noqon lahayd, Alla caabud. Hadday noqon lahayd, ka tag yacni muxaramaadka Ilaahay kaa xarimay. Meeshaasaa nolol jirta. Adiga haddii cimriga ugu dheer lagu siiyo xataa waa kooban yahay. Rasuulku wuxuu yihi: qaalibka cumriga ummadayda bayna 60 ilaa 70 waa 60 ilaa 70. Imisaa ku dhaafay? Dib u eg, ma gaadhay? Maxaa ku dhiman? Wax kooban waaye. Haddii qofka, wuxuu rasuulku yidhi, waxaa yar inta muddadaas dhaafta. Xataa haddii qofka cimriga loo kordhiyo, yani Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Da iyo antatab iyo marka ugu dambaysa sariirta intaa ku ururto bay dadka kugu dhow waxay jeclaanayaan in waxa weeye yani nolosha adduun lagu dhaafiyo. Maxaa yeelay noloshii baa ku dhibaatoonaysaa, inaad sii noolaataa dhib kuugu jira. Waqtigu waa xadidan yahay, fursaddu waa yar tahay, intaan ordayna waa muddo kooban u ahay. Macnaheedu ma aha qofka inuu intuu iska fadhiisto yidhaahdo adduun baan irdaha ka soo xiranaya. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Shaqayso, laakiin xaaraanta iska ilaali, ribada iska ilaali, wax allaalay wuxuusan Rabbi raalli ka ahayn iyo rasuulkiisa iska ilaali. Kasabkaaga waa qoran yahay, waana xadidan yahay, waana intaad caloosha hooyadaa ku jirtay baa lagu diyaariyey. Ee dariiqo xaaraanaha ku raadinin. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Shaqayso, u shaqayso aakhiradaada. Icmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Adduunkaagana weligaa adoo noolaanaya, kaannaka taciishu abadan, yani u kasbo aakhiradaadana berrito. Haddii lagu oran lahaa berritaa kuugu dambaysaa kimis adduun inaad cunto, maxaa samayn lahayd? Sujuuddaa la dhacdo, berridii baad ku gaari lahayd, soo maaha? Aakhiradaadana u shaqayso sidii adiga oo berrito nafta lagaa qaadayo. Marka isku war saaca bisaaca ya xantana, saacadna adduunkaaga, saacadna aakhiradaada. Adduunku yuusan kula tegin, yuusan daartaa aakhire laga sheekeeyey yuusan ku dhaafinin. Dadkii ugu ninkii ugu waxa weeye darajada yaraa maalinka aakhiro yaan kusoo khatimaynaa. Waxaa weydiiyey Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa su-aal weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, dadka jannada galaya qofka ugu mustawaha hooseeya bal ninkaa ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: waa nin inta la keeno dadku markay jannadii wada galeen kulligood yaa isagii la keeni. Markaasaa waxaa la leeyahay: jannadii wataasi, ordoo gal. Markaasu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, dadkii oo dhan baaba dhulkii iyo jannadiiba wada qaatay, boosba iiba bannaana, xaggeen ka galaa? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, ogta bini aadamku shuxi iyo bukhli yaa Ilaahay qalbiga ka geliyey. Waxaa la leeyahay adduunka boqoradoodii aad taqiinay ama aad maqli jirtay ka waran haddii boqoradii adduunka midka ugu hantida badan leh hantidiisoo kale lagu siiya, ka waran? Markaasuu le: waa ku qanacsanahay, Ilaahayow. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: intiisoo kale iyo mid kaloo la mida, mid kaloo la mida. Markii shanaad buu wuxuu yidhi: Ilaahu, waa igu filan tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: intaas iyo 10 laabkeedaa lagu siinaya ood leedahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahu, waa igu filan tahay, meel aan kala geeye male, waa raalli baan ku ahay. Nabiyullaahi Muusa mar kale su-aal Ilaahay weydiiye, wuxuu yidhi: Ilaahayow, kaas hadduu kan ugu hooseeya uu yahay xagga darajada, kan jannada ugu darajo sarreeya ka waran? Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina aradtu, kuwaas waa kuwa aan anigu yacni wax walba u sameeyey, kharastu karaamatahum biyadii, anaa gacantayda ku maamuusay buu Ilaahay leeyahay.
Ilima maqal, dhegima ilima arag, dhegima maqal, qalbi basharna kuma soo dhicin wax aan kuwaas ugu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacala hana waafajiyo. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza. Sawmaaha marka qofka Ilaahay jannadaa uu siiyo, cadaabna Ilaahay uu ka magangeliyo, waa ka sheekayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka qofka marka la geliyo cadaabu jahannama, yaa hilibkiisii iyo lafihiisii oo qalalana markiiba soo baxayo. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, saa ma loo daynayo hadduu dhiman lahaa. Lan waxaan idhi naarta qofka haddii la geliyo, si kastoo Ilaahay uu u ciqaabo, nafta marna kama baxayso. Waxaa la rabaa liyaduuqu alcadaab. Wuxuu Ilaahay leeyahay, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Marka waa adag tahay, wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Ma aha adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka shaqaysanno, ku cibaadaysanno yo Alla noo keenee ma aha. Maqsadkii weynaa inuuna ilowsiiyo oo qofku iska socdo, markuu doono wuxuu doono sameeyo, wahaakada. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala manaasil iyo darajaat alaakhira Rabbi hanagu casuumo. Ilaahay kuwa uu jannada ku manaystay bifadlihi wa karaamihi wa ixsaanihi. Rasuulka wuxuu leeyahay, qof camalkiisa jannada ku gelaya ma jiro, si kastaad u dadaasho, Ilaahay inuu ku waafajiya mooyaane. Walaa anta yaa rasuul Allahi bay dhaheen, rasuulka Allah, xataa adiga oo habeen iyo maalinba dee noloshaaduba ay tahay inaad Ilaahay u khidmayso iyo diinkiisa, xataa camalkaada jannada kuma gelaysid maa? May buu yidhi rasuulku, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu, Ilahay inuu naxariistiisa ihuwiyo mooyaane. Hala dadaalo, qofka taargetkiisa ha ka dhigto. Waqtiga aad haysato waa yar yahay, hadeerta dadaal, uma adkaysan kartid. Nafta markay kaa baxdo qiyaamahaagu istaagi. Markaasaa imaa qabrigaagu marka ugu horaysaba inuu noqdo beer beeraha jannada ka mida, ama uu noqdo god godadkii cadaabka ka mida. Markaasuu mu'minku wuxuu leeyahay, markuu arko jannadii oo daaqad looga furay, barwaaqada Ilaahay wuxuu ugu talagalay, wuxuu leeyahay, Ilaahu saacadda qiyaamaha rid, ha aan jannadaydii aade. Wahaakada. Amaa qofkii kale intaanaaba uu leeyahay, Allow intaana dhib iigu filane, qiyaamaha ha ridin. Intaan arrinkaasi la gaarin, inaan maqsadkeenna hagaajinno, dadaalno, adduunka iyo aakhiro kala badane aanu miisaan kala saarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, khayrka adduunka Rabbi subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa walaalkii masaajidkan camiran ee khayrka badan ee quruxda badan ee runtii aada looga shaqeeyey, ka shaqeeyey, horumarsaday, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal khaalisa, beyt oo buyuudda Alle jannada uu ku diyaariyay ka mida, Rabbi subxaanahu wa tacaala kama dayaci ha siiyo. Ilaahay annagana towfiiqda iyo khayrka iyo camalka saalixa Ilaahay hana waafajiyo. Wasala allahuma calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waaqim isalaam.